Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Xilgaarsiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta qabatay dood wadaag ku saabsan ka hortagga afkaarta xagjirnimada. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Jubbaland, gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo xubno ka socday Wasaaradda Amniga Jubbaland, ciidanka asluubta, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo guddiga culimada Wasaaradda Cadaaladda. Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Doctor Shire Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa ka baarlamaan ahaan soo dhaweeyay kulankani.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan, ayadoo laga hadlayo arrimaha nabadda, doorka baarlamaanka afkiisa anoo ka hadlaya, xukuumadda iyadaa afkeeda ku hadli doontee. Waan taageeraynaa, waan soo dhaweyneynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Mooga ayaa si kooban u sharaxay waxyaabaha uu daaran yahay kulankani ay qabteen maanta.
Xagjirnimada iyo marka laga hadlayo iyo dhibaatada ay leedahay, inta badan dalka waxaa keena burburka iyo dhibaatada iyo nidaam la-aan iyo cadaalad darro dalkeena ka jirta ayaa sabab u ah. Sidaa darteed marka waxaan filayaa annaga waxaan nahay dad muslimiin ah, muslimiintana dee muslimaan nahay inaad afka ka tiraahdo waxaad rabtan aad iska samayso, diinta kuma fasaxayso mana ku banaynayso. Xagjirnimada iyo dhibaatadeeda iyo caqabaadka ay leedahayna, kow waxa ay dhibaataynaysa ay caqabaadka ku tahay ee ay sumcad dilayso waa diinteena islaamka wey. Diinteena islaamka ayay kow dhibaato ku tahay, sumcad xumo ku tahay, caqabaad ku tahay. Waayo waxaad dareemi kartaa bal dalkeena Soomaaliya, adduunka kale waxa ka jira iga daa, Soomaaliya kusoo laabo, waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah aan diintii aqoon, wax diinta uu ka garanayo arkaanul islaam iyo midna aanan garanayn, salaadiisa waxay ku ansixaysa iyo waxay ku buraysa aanan garanayn, haddana laga dhaadhicinayo oo la huginayo maskaxdiisii in qof muslima dhiiggiisa oo weli masaajid ka soo baxay inuu masaajidka ilinkiisa u istaago oo uu madaxa ku dhufto uu dilo ama naftiisaba u haligo, oo boqolaal sida dhacday oon wada ognahayba boqolaal ay ku dhintaan. Waxaa keenaya marka waxaa weeye diintii barashadeedii iyo macnaheedii iyo macaankeedii ayaa waxaad moodaa dadkii fahamkooda inuu aada uga khariban yahay. Waxaan rabnaa annaga dad islaam aan nahay, islaamkana waa nabadgelyo, ereyga islaamka waa nabadgelyo weyn.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Aadan ayaa bulshada kulankan kasoo qayb gashay kula dardaarmay inay doorkooda ka qaataan la dagaalanka xagjirnimada.
Isku haystana waa diin, diintana mataqaana waxay u baahan tahay in laga doodo. Waxa ka doodi karana waa culimo, ma ogiya qof caamo ah ma soo geli karo. Dadka inta fadhiyan hadda waa culimadii inay ka dooda la rabay, dadka tawjiihiiso tiraahdo maxaad haysaa, haati burhaanaka, maxaa oo aad dadka ku dilaysaa, maxaad qof ku qowrici, maxaad qof muslin ah oo laa ilaaha ila allahu leh maxaad ku dilay. Dadka inay ka doodaan loo baahan waa idinka. Ka wasaarad ahaan maamul goboleedkii tii federaalkii dhan inay waa inay idin garab joogaan. Annaga ka wasaarad federaal ahaan waxaan garab idinku nahay in mataqaana aad qabsataan doorkiina oo annagana aan garab idinku noqono.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.